Anigoo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Puntland, waxaan rabaa inaan tilmaamo gobolka Bari xaaladda ka taagan oo beryihii ugu dambeysay ay dowladdu joogtay, wasiirada iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada qayb ka mid ah gobolkaas oo runtii cabasho badan ka soo yeeraysay, in badan oo ka midana bulshada degan ay cabashooyin mid hoose iyo mid saraba ay ku dhawaaqayeen. Aana moodid runtii marba marka ka dambaysa in ay isa sii tarayso ama shacabka dowladda kaalintii loogu talagalay iyo shaqadeedii gabtay. In la hoos loo fiiriyo waa waajib, maxaa yeelay xildhibaanadii ummadda matelaya ayaanu nahay. Xildhibaan kastoo ka mid ah xildhibaanada wuxuu matalayaa 60,000 oo qof, codkood ayuu xambaarsan yahay. Saa la adligeed shacabkii in hoos loo fiiriyaay waa shay waajiba. Marka hore waxaan cudurdaar ka bixinaynaa xarigga loo geystay Muuse Cali Jaamac oo lagu xiray magaalada Boosaaso. Waan cambaaraynaynaa xariggaas, maadaama uu ahaa afhayeenkii iyo odayaashii codkooda soo jeediyey ninkii ku hadlayey oo afhayeenka u ahaa. Xariggaas waxaan leenahay xarig aan raalli ka nahay ma aha, xarig waafaqsan sharciga ma aha, dastuurka Puntland sal iyo raad kuma laha. Maxaa yeele dastuurku wuxuu qorayaa qofka muwaadinka ahi inuu ra'yigiisa xor u yahay, inuu dareenkiisa cabiri karo ama qoraal ku cabiri karo ama hadal ku cabiri karo ama mudaharaadi karo. Taas ayay dowladda ka hortimi. Yaan la hadlin ayaa moodaa hawshu in loo dhigayo. Qofku inuu hadlo baa waajib ah, codkiisana la dhegaysto. Madaxweynuhu muddo ayuu fadhiyay magaalada Boosaaso, shacabkiina waxaa moodaa marba marka ka dambaysa inay sii qaylinayaan. Runtii anigu madaxtooyada waan tegey Boosaaso intii madaxweynuhu joogay. Waxaan ku arkay shacab fara badan oo dhooban madaxtooyada horteeda, islamarkaasna la qaabili waayey ama aqbali waayey ama waayey aqbalaad iyo qaabilaad madaxweyne, oo runtii marar badan oo ka mida waddooyinka nagula kulmayey oo cabashada noocaasa noo soo gudbinayey. Haddaba waxaan leeyahay arrinkaasi arrin saxa ma aha. Dowladdu waa inay hoos u fiirisaa arrinkaas, waa inay shacabka qancisaa, waxa ay tabanayaan waa in waxa weeye laga shaafiyaa. Maxaa yeelay dalkan taladiisa waxaan u dhiibnay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, annagaa u dhiibnay xukunkiisa iyo taladiisa. Inaan wax ka weydiinana xaq baan u leenahay. Wixii markaas noo muuqda oo dhaliil ah inaan taabannana waa waajibna saaran. Ilaahay baanuna ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala. Arrintaa waxaan leenahay marka dib ha loo fiiriyo, madaxweynuhu dib ha u fiiriyo oo gobolka Bari cabashadiisa faraha badan dib ha loo fiiriyo. Waxaan ognahay magaaladu waxay ahaan jirtay amaba ay tahay hooyadii ganacsiga Puntland. Waxaa moodaa xiliyadan dambe ganacsiga inuu sii baaba'ayo, ganacsatadii inay gobolka ka sii guurayso oo meelo kale ay u rarayso ganacsigoodii. Bulshadii tabarta darrayd oo ku nooleed waxaa moodaa qaybo badan oo ka mid ah noloshoodii inay la daaladhacyaynayaan. Waxaan leenahay marka magaalada Boosaasood haddii ay cagaha dhigato, waana runtii meesha federaalka laga dhisay oo dhaqaalihii ka soo baxay dekadda Boosaasood ayaa Soomaaliya lagu dhisay oo lagu fangareeyey, in marka magaaladii hadda lagu caasiyo ma qabato reer Boosaasood, Puntlandna ma qabato, Soomaaliyana ma qabato. Waxaan leenahay marka warkayga aan kusoo gabagabaynayaa, magaalada Boosaasood guud ahaan Puntland shacabkeeda cabashada ay qabaan waa in hoos loo fiiriyaa, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Boosaaso waa in waxa weeye hoos loo fiiriyaa. Waxaanu codsanaynaa oo degdeg u codsanaynaa xorriyaddiisa in loo soo celiyo Muuse Cali Jaamac, maadaama uu yahay muwaadin dareenkiisa cabiray, dareenkiisa inaan lagu xirin iyo fakarkiisa. Xorriyatul qowlna in la ilaaliyaa waa waajib. Qofku sharciga hadduu ku gafo waa la xiraa, dastuurka hadduu ku gafo xarig buu mutaysanayaa, jariima hadduu galo qofku xuquuq madaniya qofkaan laguma haysto. Waxa marka lagu haystaa hadda waxaan leenahay waa waxaan sharciga waafaqsanayn, ha la soo daayo.